Maalin xariir soo dhajiyo ama cid kale soo dhajiyo, isuma iman Harti mana booga dhayan ama dadkii Puntland lahaa. War xaggee bahashu ka qaldan tahay? War rag walaalo waa dhaqdee, maxaayna ka qaldan lama odhanay. Hashu halkay ku ragaadi baa weli lagu sii hayaa. Cadaalad waaye sidii cawsha kala yaac kole cadaaladun baa lagu kala tegey. Shalay Somaliland waxaanu la dagaalamaynay oo Warsangeli uga soo tegey oo Dhulbahanta uga soo tegay waxay ahayd maantana ma Rashiid baa toddoba saddex nin oo ilmaadeera in 33 sano maalin bana yimaado.
Warmay Sultan, taas ka kaalaye, sidee maanta maamul Harti labaad u samayn karnaa anagoo midaysan oo maamul Harti labaad usoo saari karnaa ama Maakhir ha ahaado ama Khaatumo ahaadee?
Inaan maamulka labaad Inaan maamulka labaad Hartigaas diidan, wuxuu isu diidayaan kuu sheegaya.
Ku soco.
Maaha ta Turkun isla yahay nimankaas aanu sahayno hal magaala isugu keen hadhay. Wuxuu wada hadal bahaadkaasa ka hadhay waa magaalada Ceerigaabo la yahdo, waa magaalaan wada leenahay Maxamed iyo Saciid iyo Maxamuud saddexduba ay wada degaan. In la odhanayo maanta soo galooti baa ku tahay ama Hartiga kala qabaan kaa noqonaya ama Hartiga kale ku daba fayl ma jirta. Nin walbow kaalintaad ku leedahay lagu joogi doonay taariikhdaad xusi doontaa. Maxaa la isku diidan yahay? Garaad ugu qaado in yaroo baanaan ku darsanayaa oo kabtana. Maanta waxaad moodaa Warsangeli inuu yahay jokarka siyaasadda ee Harti marka laga hadlo. La'aantii inaan Puntland taagmi karin baad moodaa, la'aantiina inaan Khaatuma taagmi karin baad moodaa. Waana sababta keenaysa ereygii ahaa warwaranka iyo weedha maxaa kulmiyey ninkii lahaa iga horreeyey. War maanta nimanka Maxamed Harti ay qabsadaan shir, maxay qaylada iyo sawaxanka iyo buuq u kacaa? Ilmaa rayaalo horta aamina oo jookarka siyaasaddaanu nahay. Idinkuna la'aantay waxma tihidin, Majeertana la'aantay waxma aha. Annagana mid baa cunayna haysa oo na hortaallo caqabada oo bir lagu go'aanoo checkpointi iyo askari jiif baa na hor yaalla. Oo muxuu yahay askari jiifkana hor yaalla? Waxaa weeye nimankii Siciid Harti walaalaha yahaa waxay diideen in Siciid Harti kala baydho oo laba meelood laga xukumo ama saddex meelood laga xukumo. Waxay soo istaageen ilmaha reer waa daallay oo Somaliland iyo Puntland iyo federal waa ku soo daallee. Maanta derbigaan soo taabanay, calankan aanu leenahay kala baydhi mayno, meel baanu ku wada dhimanaynaa, Khaatumaana la yidhahdaa hawraarsan iyo guddoon. Nimankii Maxamed Hartina waxay taagayeen Puntland baan la yidhahdaa oo kala baydhi mayno, Maxamed Harti baan nahay, hawraarsan iyo guddoon gobonnimo. Anigu xaggee taaganahay marka? Haddii aan Khaatumo raaco, isbaara ay hor taalla. Oo maxay tahay isbaaradu? Ilmaha reyaalo gobolka Sanaa keliya ma dega, bari baan haaf leeyahay, laga soo bilaabo Boosaaso ilaa iyo alxamdulilah inta ka dhaxaysa baa degaankaygu teedsan yahay. Mana aha deegaanaan
Gara, su-aalaan ku weydiiyey, Hirshabelle waa gobollo Hir iyo Hiiraan iyo gobollo isku tegaya.
Hirshabelle waxaan hortaga gelinaysa maamulada iga daa keenan ka hadlaynaa.
Goboladan kale marka SSC Khaatumo iyo Maakhir miyaysan isku tegi karin oo wada hadal geli karin oo midoobi karin oo hal maamul meesha kasoo saari karin, iyagoo dhaqaalahooda, tikadooda, maamulkooda, waxooda wata?
Suldaan, inaad garaad boqor ama suldaan ama garaad inaad ifaanta isku day meeshan ka hadlayo. Marka hore markaad ifaanto waxaa la su-aashaad fahanto waa jawaabta barkeeda. Gobolka Bari 180 kilomitir baan ku daxanoo laamiga ah, Laag laga soo bilaabo Jingadda, Jimbac, Ceeldaahir, Daarasalaam iyo Garaa ilaa alxamdulillah baan taagana, ilaa Balabishaan laamiga kasoo fuulaa. Haddii aan walaalahay Maakhir maanta nimanka laga Khaatumaana, walaalayaal, wax waxaad ila dhisanayaaye SSC Khaatumo kasoo tanaasula, anaa Maakhir ka tanaasulo, calan kale aan dhisano, madaxweynaha isiya ama idinku qaata caasimadda, aan wax isku qaybsanno, say doonta waxa noqotee. Waxay noqonaysaa degaan 200 oo kilomitir ku dhowaada inaan ka tago Puntland uga tago oo Warsangeli degan yahay, weli Warsangeli bari oo Warsangeliga aan uga tago Puntland inuu ku jiro wax la qaybsado halkaa uu joogo.
Inaadan muhiimaddu waa maamulka ka horeysa xuduudda waa laga heshiin doonaaye. Maamulka
Heshiin mayne, waxaan heshiin hadalkaygaan dhamaystireedahay dhex gelin duqsimatiida iyo kalaan ku warmay garaad. Inaan Dubays iyo Cumar qayb ka mid a iyo Warlaba iyo Waslaba ka tagay noqonaysaa. Taa markaan ka soo tago Warsangeli maxaa soo haray? Saddex meelood marka loo qabiyo meel iyo badh inaan Puntland uga tagay noqonaysaa. Baran Iyo Dhahar iyo Buraan iyo Ceelbu iyo Xingalool iyo Ceeri Gaabo bay noqonaysaa Khaatumo inaan ku daro. Waa inaan Laasqore ka taga noqon.
Sanaag iyo Highland, Sanaag iyo Highland.
War adigu ma aamusi kartid intaan dhamaysanay miya?
Inaad arda ninka ixtiraama, maxaa idinku dhacay? Hadalkaa dhameeya, maxaa idinka khaldan?
Haddaan inaan hadda wax ka raacaan markaan kuu soo dhigo, Suldaan, waa iga dambaysa garaad ama boqore, haddii wax ka raacaan iga daba dheh. Ilmaha riyada caqabadaan hor taalla, caqabadan hor taalla waxaa weeye reerkii wuxuu noqonayaa laba qaalin kula buubta, laba qaar lagu kala jir. Waa tii shalay Somaliland aan ka diidnay in Harti Waqooyi kala go'o. Waa tii maanta ka dagaalamay inuu Puntland ku soo noqdo oo bannaankaa istaago. Waa taa Majeertaan ka dagaalamaya. Waxaa la yidhi waxaadan adigu yeesheen walaalkayow yeel. Dee waxaan malaya walaalkaa inuusan kaa caqli liidan, adna aadan doqon ahayn. Walaalayaal, waxaa idinku diideen Dhulbahantow, Siciid Hartiyow, walaalayaal, Maxamed Hartiyow, waxaa idinku diideen inaad kala baydhaan ood meel u kala baydhaan oo qolana Puntland ugu dhegan tahay, qolana Khaatimo ugu dhegan tahay, qola walba ay leedahay waa muqadas oo biyo kama dhibcaan. Inaad annaga intaa noo timaadaan taan walaalayaal soo kala go'a oo badhna Puntland ha raaco, badhna Khaatumaha soo raaco, ereygaas inuuna qabto u malayn maayo oo naga keen qabto. Waxaan ku gabagabeynayaa tolnimada. Markaan dib ugu noqdo, waa siyaasigaasi qodobka tolnimada ah ee Ceerigaabo, waana qodobka ugu muhiimsan oo maanta barangaraadadu iyo wafdiga iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash ay u joogaan.
Muhiimad waa intaas weyn, adeer. Sidee ayaanu qaaradan sevenka majority uga noqon karnaa annagoo leh maamulka Puntland ee ugu awoodda badan, wax walbana haysta, si Jubbalandna shalay gacantayada annagoo Hartiya aan ku dhisnay, sideeba maamul kaloo Hartiya aan ku dhisi karnaa weyn, adeer? Waxyaalaha hoose, cadiifadaha hoose, Sanaag malihid anaa leh.
Reer Aniga waa la ii adimay, saaxiib. Tan insha Allahu tacaala guul bay ku dambeynaysaa.
Waxyaala
Waxba niyadda maaragtay hala isbaalkeeni, laakiin siyaasadaha lasku baalkeeni hala kala daayo. Aadna waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaad sameynaysaan dadka xagga u yaaceen. Bismillahi raxmaan. Marka guuleysta insha Allahu tacaala, ilmaada reyaal. Waan isla joognaa, waan isla joognaa, waana idin soo qaban doonaa. Waan isla joognaa, waan isla joognaa, waana idin soo seeta.
Fiican, see tahaa?
Warkaysi waa fiicanahay.
Warkaa keen.
Saaxiibay, fiican, alxamdulilah.
Maxaa micnii la soo gafur dheert?
Oo weligood jareer baan ahaa dee, soo maaha?
See tahaa inaadeer, see tahaa?
Inaad qurux fiican, maasha Allah. Warkaysii?
Waa fiicana, maasha Allah.
Haye.
Game baa dheer maanta soo gasha.
Maya, cabaar baan ku jira, caawa dhan baan wareegaalaysanana, life ku jiray, gestiga ay furnay, haddaan gestiga dadka ka daadiyay.
Okay.
Iyo war, maxaa haysaa?
Khayr walaa, maasha Allah.
Haye. Maxaa inoo kala dambeeyey?
Game baa dheelnaa.
Dhib male, real question anaa raba inaan
Real question, see tahaa?
Iyo waran fiicantii. War horta waan islaama idinku soo noqonaya, bal waxaan eegayaa niyo TikTok tiba cillad igaga jirtaa niyow.
Haye.
Waanan ballaadhin karaynin gabdhaha marka mataqaanaa muxuu ahaa aan islaa qof soo qabo ballaadi ma ballaadhin karo.
Haye, insha Allah, haye.
Marka waa idinku soo noqonaya.
Haye.
Salmay, maxaad haysaa? Ii war.
In adeer waa fiicana, see taa adiga?
Warka keen, warka keen. Salma, Salma Jaamac waa say u caan u noqotay ee ay Facebookyada u gashay ee ciidamadu daba galeen ee ay riwaayadaha u matashay, dee waa la soo qaban laayay ya.
Walaa bilaa may caan ma noqone, caanimadu waaba
Warniyo Facebooka messengerkayga ayaan khaati kaaga taaganahayba.
Ala been badanaa.
Innaa lilah. Waa laygu soo sheergaraynaya, taag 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 taag, waa yaabana. Warniyo damaa iga daysaan. Ber dhexdaas waxaan khaati ka taaganaan jiray mogta qiso dhaba oo ka dhacday mataqaanaa muxuu ahaa xaramka, oo haddaad u ducayso ood u ducayn wey haddaad dhaaf kaalay dagaalkii bay bilowday iyaduna xabad libaaxaan horta arkay wax kale ma arkin.
Maya laakiin caawa Ma game Daarood iyo Hawiye u dhexeeyaa dhacay caawa?
Maya.
Maya, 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 maya.
Wallaahi waxa soo qoray ma arag.
Anu arrintaas wax la buunbuuninayaan
Reer baa inantoodii dee iska cimaamadani. Reer baa inantoodii cimaamadani.
Caawa geem Cimaamada, geemi cimaamadaa jiray oo Hawiye ah, annagana Daarood baan nahay. Waxaa weeye haddii annaga cimaamadna maan lahayn, geemna nooma dheganayn.
Sax.
Halkanaan geemashanadan iska dheelaynay sidii caadiga ahayd.
Ya.
Waa la kala dhuuntaydaas un baan arkayay, waan yaa marka.
No way, brother.
Wax la kala dhuuntay meesha malaha, cid dhuumatayna malaha.
Way carareen.
Amiishi hadda muxuu ahaa Salmay, hadda waxaad leedahay aniga ma ahayn.
Walaa aniga maaha, bismillah, maanta dhageen ba ciyaaray xagga Xuseen baa maanta dhageen iyo anaka group kale.
Hore waxaad samaysaan, Daarood baa cararay oo cararay oo game waa laga badiyay oo waxaan qaadan kara, laakiin wuu cararay, waxaa dhegeysanaya maaha ya.
Xuseen ya.
Wareer, khayr baan idin rajeynaya, waa idinku soo noqonayaa. Waan tijaabiyo.
Haye. Haye. Ya Salma, maxaa haysaa?
Waxaa ma haye game waxaan la dheelo noo keen.
Dee xikmaawi baa ku jiro, soo qabso xikmaawi inaad dhiiqa kuma rabeen.
Gariiqaan waxaad daawanaysaa 900. Gariiqaan kuma soo, waxaan ku yidhaahda game ma dheelaya umalayn. Daarood orod ma daayo. Meeqaa ordayseen walaal? Game inta la soo dhogsadaa kansalayseen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alla reerkaan dhib badan.
Maya, laakiin Majeerteen baa cararay oo game ka cararay, waxaan qaadan kara maaha. Waa laga badiyey, waa waxaan qaadan.
Walaal No, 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 walaal, meeqa imise boo qof ka dhuumanayeen ka cararayeen.
Maya, waa laga badiyey, waa waxaan qaadan karo, laakiin waa cararteen. Waxaas wax hadal noolay dad way noola yimaada maaha.
Wallaahi caawa waa laydin bahdilay.
Wareedha, waxaad samaysaa, anigu caawa dhan baa live ku jira, afartii bay ii tahay iyo 5 daqiiqo.
Haye, anigu wax soo jiibaa.
Yarkii Liibaan Samatalis baa kow ka ahaa. Intaasoo inan baa kow ka ahaa. Dhiig iyo dhuuxba waa loo shubay. War maalintii inamadeenna la aasayay Caddo Guda hadlayay, anigu waan garab taagnaa isagii Ismaaciil Yare. Ereygu yidhi haddaad xasuusataan TV-ga hadlayaanu taagnayn xabaalaha hadlaya. Inamadii 11-kii Ogos la laayey, kuwa cashuurtooda lagu laayay waa loo aari buu yidhi, waa ti loo aaray. Aadaaryudii yaacday ee 17-ka meydkaa layna dhaafiyey, nimankii xukumay waxay u xukumeen iyagoo inamadaadii laayay in kuwaagii kale burtoodii galayna lasoo laayo. Horta Muuse Bixi waa qofka noocaas. Qofka aniga Garxajsaygu ilaa Muusaan difaacayaana in ilkaha kalbad lagaga guro wey, afka kala qaad inta lagu idhaa. Ayada Yurub joogta xitaa edeb bay leedahay. Qaab ciidanow ayada kuwa afka waaweynayna wada caddi labada midh ka iibsaday Jarmalka ee bilaa dabadii dee edeb bay leeyihin iyo akhlaaq. Dadka hadday ku ciyaan waa in afka masaf loo geliya. Ina wada caddi masaftu ilaawo. Dukaan baad ka adeeganaysaa, dukaankaad ka adeeganayso aygu ma qayliyo, meel yar buu ku xidhan yahay, saasuu ku eegaya. Waa loo sii sheegay ku cuyin dadka baa lagu yiri. Ka Garxajisi haddaba Muuse taageerayaana, wallaahi waxa ka sharaf badan eygaa dukaanka hortiisa ku xidhan. Sababtuna waxa weeye Muuse waa ninka dalka iyo dadkaba raamiyey, waa ninka qiyamkii Isaaq hoos u dhigay, ninka karaamadii iyo sharafta inaga qaaday, ninka baawarkii Somaliland lahayd ee laga baqi jiray halkaa dhigay wey. Oday Xasan Sheekh Maxamuud baan kuu hanjabi jirin be inama yaroo raamaluun baa kusoo yaacay, dhig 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 dhig, ha baabuurkaa ii qabta, kaa kale ii qabta. Waxaanoo dhan nashqad bay ahayd duuban inuu Muuse weligii joogo ayuu ugu talagalay. Muusena maanta waa tuug. Hargeysana laba tuug baa ugu caansanaa, Qanjeex iyo waxaa la kala odhan jiray Afyar. Labadaa tuug haddii dollarba la xado labadaasunbaa lasoo qaban jiray. Inta kale jeebabkay baaran jireen oo badhankay jebin jireen oo bijin jaadan yarood ku doonaysa waxaasay xadi jireen. Muuse haddaba waa tuuggii Afyar weeye ee ilkaha casaay macawiista ugu quruxda badan Hargeysa xidhan jiray, isagoo dalkii rahmay oo ariboodhadii iibiyey oo ummadii cunay oo ciidankii baabiyey oo Somaliland qaawiyey. Ninka igule waan u doodayaaba iga qiime liito, iga caqli liitadee. Ee hala asturan, maxaa asturan? Facshir buu.